Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaynu dul joognaa badi la yiri waxaa laga gatay ama la siiyey Etoobiya. Wax badan baynu caawa halkan iskula yara egeegi doonaa. Maabkan aan dhex joogo waa maabka caadiga, Google Maapka weeye, maadaama badanaa maabka markaad sawir ka qaadayso ama aad Google garayso waxaa kusoo baxaya hal sawir oo ballaaran, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan adduunka oo dhan maabkiisa fiirino si meeshaasi bal muhiimadda ay leedahay aan sula aragno. Waxaad maqashaan in badan Soomaaliya waxaa ku taalaa meel istaraatiijiya, adduunka oo dhan bay isku xidhaa sida mooyaan, laakiinse si practical balaynu isula eegno caawa. Sidoo kale maanta waxaad arkayseen islaantii Adna oo dembigii oo dhan Xasan Sheekh kusoo rogto, tiri anaa markhaati ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle markhaati ka ahaa. Bal la dhegeysta, Xasan bay mas-uuliyaddii dusha ka saartay.
Madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobol gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan, laakiin madaxweynaha federaalka ah ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa kasoo horjeedaa, dabcan dad baa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, inay wax ka yidhaahdaan dee dabcan waa laga filayay.
Aan halka kaga gudubno, waxay doonta iyadoo hogadan lahaato. Mar waxaan isiri talo Xasan Sheekh miyey odayga ma kaadhkay ka gubaysaa? Marna waxaan isiri waa qof weynoo meesha de kole waa tii taagnaydo, markhaati bay ka ahayde, waxay aragtay unbay inoo sheegaysaa islaantu. Xasanow, Xasanow, siday kugu tahay? Ma kugu macday horta? Adaa maadhariin soo dhaweystay, ka xaaxaabi Xasanow, ka xaaxaabi. Markaasoo kale aad buu igu socdaa aniga moogta. Haddii xitaa beenka sheegayso aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dadaan la soo dhaweyso buu soo dhaweystay. Xasanow, macbay kugu taa? Wallaahi bilaahi si wacan bay u gashay. Okay, haddaba meela socotaan, waxaan imanaynaa baddi yarayd ee Saylac. Baddi Saylac horta waa tan halka waxaad uga jeedaa Lowya Cadde. Okay, Lowya Cadde xagga ka aad wuxuu ku yaalaa Saylac. Waxay ku taalaa meeda Saylac? Saylac waa tan. Saylac waa meesha yare lowgaa yar aad ujeedid weye Saylac. Halkaana Sacaadadiin baa ka xigta, waa jasiirad yar oo Sacaadadiin la dhaho. Horta meeshan waa meel yar aan inaba caadi ahayn. Meesha uu rabo marka inuu dego ninkani waa inta u dhaxaysa Saylac iyo Lughaya, Saylac iyo Lughaya. Okay, muhiimadaynu ka rabnay marka waxa weeyaan, maxaa loo dhahaa meeshani? Waa meesha adduunka ugu muhiimsan, dunida oo dhan meesha ugu muhiimsan. Maxay ku tahay Saylac? Okay, sababta ay ku tahay waxaa ogaanaysaa marka qariiradan aan fogeeyo iyo meesha markabka halkaa kusoo xidhaa uu tegi karayo. Maxay muhiim u tahay? Surinka yaraad ujeedaan waa surinka Jabuuti ku dhegan dekada Jabuuti weyaan. Marka surinkaa markabka ka dusaa xaguu tegayaa ama ka kasoo galaa xaguu soo maray? Aan fogeeyo. Soomaaliya dekadaha ay leedahay way badan yihiin, laakiin haddaba kaba soo qaad dekada Muqdisho ama waxaad u timaada dekada Kismaayo kale, waxay muhiim u tahay qaaradahan kaleeto. Qaaradda Africa ay muhiim u tahay dekada Muqdisho ama Kismaayo. Kuwa dhinacan Indian Oceanka oo dhan waxay muhiim u yihiin qaaradan Africa ku wareegi karaan. Laakiinse bal badda Ocean waatana Indian Ocean, markabka kasoo ambabaxa Muqdisho xaguu aadaya? Baddaasoo wuxuu ku dhex jirayaa intaas oo bilood. Australia dee goormuu tegaya? Australia waxaa u dhow inay ka gasho dhinacan Thailand, inay kasoo wareegataa u dhow. Thailand ba dhinacan ka xigta oo Asia, laakiin Thailandta aada u jeedaan iyo meeshan maaragta Myanmar, dhulkan dee Asiankan ballaadhan, waxaa u dhow Saylacdaasaa u dhow, dhinacaasaa u dhow iyo tan Muqdisho. Haddana saa markaad u fiirso waxaad malanaysaa inay tan Muqdisho dhinacan xigto, dhinacan aad ujeedaan, dhinacan. I hope inaad ila socotaan maabka sidaan ugu jeedo aad ugu jeedaan. Marka aan eegno haddaba Saylac Markabka ka dhaqaaqa xaguu aadayaa? Maxay meeshan muhiimka u tahay? Markabka ka dhaqaaqa Saylac wuxuu marayaa surinka yar buu ka dusaya Jabuuti, wuu soconayaa Eritrea xagga xigta. Xaggan meer allaale meeshuu istaago ama jidal dekada laale dekadu ku xidho, waa wadamadan Carbeed oo dhan buu sii mari karaa si fudud, isagoon waqtigs kaga lumin badweyn uu ku dhex ambanayo. Luuqaa yar buu marayaa. Halkan waa tanaa Sacuudi Carabiya, waa kan Jidda, waa tan. Wuxuu sii marayaa Jordan, Israa'iil buu halkaa ka gelayaa. Israa'iil marka luuqa yar Israa'iil gala ka sokowkaas wuu xidhan yahay, soo xidhmaa isagu. Laakiin waa kana kanalkii Suways, waa kan Suways Canal, waa kan luuqaas usuu usii socdo. Suez Canal wuxuu ku darayaa, waa kanal yar isagu, ee badahaan uma muuqanayo, waa liidintaa yar aad moodo, aad webiga moodo markaad kusoo dhaweyso. Wuu dhuubanayaa, aad buu u dhuubanaya markuu Canal Suez galo, laakiinse waa shortcut. Ma maqli jirtay wadada luuqluuqa dhow naga bixi? Luuqluuqa dhow markuu ka baxo, isla markiiba markabkaasi wuxuu taagan yahay qaaradii Africa. Waatana Turkigii. Turkigii soo ma ujeedaan? Saas waa Yurub u gala, qaaradii Africa iyo qaaradii Asia iyo qaaradii Yurub. Madku doonaba waxba uma jiro, Yurub waxba uma jiro. Asiana wuuba soo maray already. Asiadii waa kuwa wadamadan Carbeed ee barigii, ee bariga dhexe oo dhan, bariga dhexe oo dhan wuu mari karaa, jasiirada wuu kusii xidhan karaa, haddana Yurub oo dhan wuu ku xidhan karaa. Okay, kasii soco. Marka aan durkino, way fogaatay qaradii. Sug, waxaan raadinayaa markaa America meeshuu ka geli karayo, oo iyadana qaaradii ugu ballaadhnayd ah. Qaaradda ugu ballaadhan maaha, laakiinse qaaradda ugu qanisan baan dhahayna. Qaaradaha ugu qanisan bay ku jirta. Africa ugu ballaadhan baan malanaya qaaradaha. Okay, Iceland halkan kasoo noqo, meeshaas waska United States. Marka United Stateskii waa tan, iyaduna laba usii kala qaybsanto oo waa North America iyo South America. Marka Canada markuu meesha hadda xagaynu saynu usoo wadnay keenay markabkii. Horta markabkii kasoo dhaqaaqay Saylac ee luuqluuqa yar soo maray, qarada meega lunta. Okay, markabkii luuqluuqa yar usoo socday waatuu Turki soo galay, soo ma ahayn? Turki markuu soo galay oo Yurub soo maray, oo weliba dee weli iska wadadii gaabnida shortcutka ahayd buu ku jiraa, moogtahay. Aan yar fogeeya haddaba, markaad fogeysa xogaaba kaa yar lumasa. North Atlantic Ocean buu ka dusayaa markabkaasi. Maraykan buu taagan yahay, ujeedaa Canadu taagan yahay. Laakiin hadduu aado dhanka kale ee meesha aynu markii hore sheegaynay ahayd, hadduu intuu ka baxo Muqdisho uu aado dhinacan u dhaqaaqo, wuu ambanayaa markabkaasi. Meesha uu marayo waa badweyn, wuu ku dhex ambanaya badweyntaasi. Micnaha ambasho kale kama wado, waxaan ka wadaa waqtigaa ka lumaya intaas oo wuxuu kusii jirayaa. Hadda fiiri, markuu kasoo dhaqaaqo Muqdisho, goormo South Africa oo imanaya isla Africa gudaheeda? Waxaasoo badweyn inuu soo jibaxaa la rabaa, waqti badan baa ka lumaya. Wuu sii wareegsanayaa South Atlantic Ocean oo dhanba baa sugaysa, badii South Atlantic oo dhan baa sugaysa. Brazil xagga Yurub goormo imanaya mataqaanaa? 10 bilood miya, sanad dhow dhow miya, I don't know, 6 bilood miya, 4 bilood miya, waqti dheer baa ka lumaya. Laakiin luuqa yar hadduu ka baxo, dhiid waaba taagan yahayba, dunidii oo dhanna wuu isku soo wada maray. Xagga waa kana, Carabihii oo dhan buu geynayaa, indhayarkii Eeshiyaankii halkuu ka gelayaa. Eeshiyaankii waa kuwan, haddaan idinku soo dhaweeya iyagana. Eeshiyaankii waa kuwana, waa kuwana. Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo wixii wadamadii yaraa magacyada badnaa waa kuwaasa. Qaaradda ballaadhan ee Asia waxba uma jiro. Waatana Israa'iil iyo isi saaran yihiin iyo Turkiya. Yurubna waatana. Hal marba waxaasoo dhan isu maraya, cidlaba ma arkayaan ku orde, saasuu u qaadaa dhigayaa markabku. Laakiin hadduu badweynta Hindiya galo, wuu ambanayaa bahalkaas, sanadaa la sugayaa. Xaggana de waaba Antarctican Southern Ocean. Dhulkan waa dhul iska cidlaade, waa North Pole, waa South Poleka weeye. Dhinacan waa South Pole. South Polekani marka waa dhul berafa oo lama degaana oon cidiba ku noolayn, looma baahna. So marka inuu Africa kasoo wareego markabkaasi baa waxay ku qaadanaysaa sanado ku qaadanaysa. Laakiin hadduu ka duso marinbiyoodka yar, marinbiyoodka sababtu muhiimka u yahay waxa weeyaan dunidii oo dhan buu afarta koone, koone allaale koonuhu u leexdo waxbuu dhigayaa markabkaasi ama waxbuu ka qaadaya, waqtina kama lumayo oo adduunka waqti baa lagu xisaabtamaa. Marka horta muhiimadda ay leedahay wataa. Ninkaas marka wuxuu doonaya inuu halkaa ku fadhiisto, ma fahanti? Marinbiyoodka markuu kaa qabsado, Soomaaliya maalintaasaa lagu yaabaa, ma fahanteen?
Marinbiyoodkaasuu qabsanayaa, maraakiib buu keenaya, isagaa kaantaroolaya, xataa maraakiibta martuu rabaa inuu u dhigto, maaragtaye, cashuuruu rabaa oo isaga mooyaane cid kale aan wax laga weydiinin. Adigoo Soomaaliya indha xunan aad halkaasaa uga daawanaysid oo gaajo ku dul daawanaysid. Marka anyway, Ilaahay kama dhigo. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaysan sidaa fudud dhulkeeda ku dhiibaynin. Hadday cidi ka talinayso ama cidi ay dhaqaalo ku guranayso, iyadu ku gurato. Haddii dekada caalamiya laga dhisayo, iyadu ay ka dhisato. Hadday cid maal gashanaysana, cidaanan dee deris kula ahayn baa loo dhiibta. Hadda China hadduu maal gashado, dee China waa nin kaa fog, kontraad 10 sano ah, 20 sano, 30 sano, intaa doonta haddaa siisid, maalinta kontraadaasi dhammaata, adeer baaray guur, saxankaaga la guurbaalaada. Dhulkii kulama degana, kuguma soo duldegayo, caruur kuguma soo daynayo, kuwa tuugsanayo kuguma soo daynayo. Hadduu Mareykan maal gashto kadaalik, haddii cid kale maal gashato. Laakiinse ummadan yahaadhida ahoo ciidda ka badan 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 oo haddana deriska kula ah oo magaalada dhanee caasimada lagu leeyahay, kiilada sonkorta waa loo nuskiilayaa, nuskiila lagu saarayaa. Markaad gadanaysid lacagtaada adoo haysta, bariiska waa lagu nuskiileynayaa, haddii kuwaa lagu soo daayaa. Allaha aruursho qaaradda yara sabankaade yaa awalba intaa cad Soomaali baa lahayd, intaa cad oo dhan sooma jeedaan, cadaanka inta umarsan oo dhan ilaa Kenya ku keen, waxay noqonaysaa Soomaaliya ilaa Jabuuti haddii lagu furo wadanka Afrika ugu weyn. Ilaa hadda Etoobiya ugu ballaaran mise Suudaan ba ugu ballaaran? Suudaan intii la kala jaray waxaan maleynayaa Suudaan hadda saa uma weyna Suudaan, laakiin intay hadda Etoobiya ku fadhidaa ka weyn. Laakiin maxay ku sheegataa? Magac Soom. Waxay haysataa ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Haddii dhulkaa laga soo gooyo, still waynaga dad badan yihiin oo iyagu de way saa-id bay isu dhaldhalaan, laakiinse waynu ka dhul ballaadhnaanaynaa, dadkeenuna way ka badanayaan xogaa, ku way inagu soo laba jibaarmaayaan marka aynu dhulkeena wada helo. Laakiin hadday intay hadda yihiin la fiiriyo, maxaynu ka nahay? Dee boqolkiiba waxaynu ka nahay 20 mise 10% baynu ka noqonana, meel cidlaa baynu kusoo dhacnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo, hadduu edab dariya dagaal ku bilaabo, dagaalkii intaa maqanba lagu soo celin lahaa. Marka waxaan leeyahay Muuse iyo inta kula socota iyo Ogaadeynayaba marbaa la wada xoreynaya iyo NFD insha Allah. Muuqaalka lasii share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.